Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sheekada cajiibka ee dalka Mauritania, dalka loo yaqaano dalka halka milyan oo gabya, dal ku yaalo qaaradda Afrika, dhinac saxara ah, dhinac kalena nolol aan caadi ahayn ee ka socoto. Tareenkan waxaa loo yaqaanaa tareenka nolosha. Dalkan waa dalka loo yaqaana Mauritania. Caasimadda dalkan waa Nouakchott. Magaaladan cajiibka ah. Dekadda ugu muhiimsan ee dalkan waa Nouadhibou. Mauritania waa mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn Afrika ee birta dhoofiyo amaba soo saara birta. Dalkan badkiisu waa 1 milyan oo kiiloomitir oo isku weegaaran. Laakiin hal arrin ayaa jirto: 90% badka dhulkan waa dhul saxara ah, wuxuuna qayb ka yahay saxaraha weyn ee loo yaqaana Saharan Desert, oona ah saxaraha ugu weyn dunida oo idil. Dalkan wuxuu leeyahay 750 kiiloomitir oo bad ah ama xeeb ah oo ku teedsan badweynta Atlantic Ocean. Qaabkan aad arkaysid waa qaabkay u labistaan reer Mauritania. Waa labiskooda hidaha iyo dhaqanka, sidoo kalena aysan marna ka guurin oo si joogto ah ay u xirtaan. Dalkan Carbeed ee aad arkaysaan ee saan u qurxan wuxuu ku yaalaa galbeedka fog ee qaaradda Afrika. Waa dalka si kaleeto loo yaqaana meesha ay ku kulmaan saxaraha iyo badweynta. Masaajidkan aad arkaysaan waa midka ugu weyn uguna qadiimsan magaaladan, sababtoo ah magaaladan ma aha magaalo zaid u da' weyn oo waa magaalo cusub. Markaan waxaan aadaynaa salaada oo waxaan ku tukan doonaa masaajidkan. Masaajidkan aan iminka ku tukanayna wuxuu dalka Sacuudiga gifti ahaan ama hadiyad ahaan u siiyey dalka Mauritania boqorkii Faisal xilligii uu joogay ee dhammaadkii toddobaatameyadii. Dadkan reer Mauritania waxay si maalinle ah u isticmaalaan shaaxa ama oo halkan looga yaqaana tayga, way cabaan 2 ilaa 3 mar maalinkiiba. Shaaxa halkan waa shaah awood badan oo wuxuu ku awood badan yahay cappuccino aad ku cabtid Itaaliya iyo meel kasta oo dalalka dunida ah. Waa shaah zaid iyo zaid u awood badan oo energy xoogan ku siinaya markaad ka siisid. Shaahii waa lii diyaariyey. Bismillaah. Dabcan dhadhankiisa waan ka helay, zaid uu macaan yahay, sidoo kale aad uu xoogan yahay, awoodiisu innaba caadi maaha. Wuxuu wataa energy aadan suuraysan karin. Waan ka helay runtii.
Mauritania.
This is the authentic Mauritanian drink.
The authentic drink.
Wax walba oo meeshan laga helayo waa wax qadiimi ah, xusuus leh, sidoo kale ka mid ah dhaqanka reer Mauritania. Marka kan waxay noola keenay cuntadan. Halkan waxaa looga yaqaanaa couscous. Waa cunto ay aad u jecel yihiin reer Mauritania. Mauritania markaad joogtid waxaa aad iyo aad u xasuusanaysaa Algeria sida adigoo jooga. Waxay aad iskaga egyihiin dhaqamo badan oo waa dhaqan wadaag oo meelo badan bay iska shabahaan. Mauritania markaad joogtid waxaa wax iska caadi ah inaad aragtid dad badan oo luqadda Carabiga fasiixa ku hadlayaan, sidoo kalena ku gabyayaan. Waxaan ninkan weydiiyey waxa sababay in loogu magac daro dalka Mauritania dhulka malyanka ama malaayiinta gabya. Wuxuu ugu jawaabay dhulkan markuu gumaystiga imaaday ayaa wuxuu la kulmay wax uusan ka filanaynin oo ah cadadka ama tirada dadka gabya oo zaid ugu badnaa, weli luqada fasiixa ku gabya. Sidaas ayayna ugu magac baxday naanaystiisa dhulka milyanka gabay ama milyanka gabya.
Fadlan daawade soo raac oo bal halkan imow. Waxaad aragtaa qaabka neecawda meeshan ay u eg tahay, quruxdeeda iyo sida iftiinka cadceedda u soo gaaraya. Mauritania waxay mudan tahay quruxdeeda in dunida oo dhan ay aragto. Dalkan Mauritania wuu kobcayaa dhaqaalihiisa, kor ayuuna u kacayaa. Insha Allah sanadada soo socda way barwaaqoobi doontaa oo waxay noqon doontaa duni barwaaqo sooran ah.
We're here in the divorced women's market.
The percentage of divorced women in Mauritania is very high.
Halkan waa suuqa garoobada ee dalka Mauritania. Tirada dumarka la furay ee garoobada ah aad bay u sareysaa marka la joogo dalka Mauritania. Laakiin halka arrin ee faa'iidada leh waxaa weeye in aad iyo aad looga jecel yahay gabdhaha la furay halkan. Suuqan waxaa ku ganacsada dumarka garoobada ah. Waxaan kuu sheegi doonaa sheekada ka dambeysa arrintan. Gabar kasta oo Mauritanian ah marka la furo, suuqan ayay imaadaa si ay dib iskaga iibiso alaabtii aqalgalkeeda ama arooskeeda amaba aqalkeedii. Laakiin arrinta faa'iidada waa waxaa weeye gabar kasta oo Mauritanian ah marka la furo qiimaheeda kor ayuu u kordhaa oo dadka aad ayay u jeclaadaan. Gabadhan waxay halkan u imaaday inay dib iskaga iibiso aqalkeeda. Waxay leedahay gabadha marka la furo waxay halkan Mauritania ka dhigan tahay dabaaldeg. Ninka ayay waxay uga dhigan tahay arrin aan wanaagsaneyn, laakiin gabadha waxay uga dhigan tahay arrin aad u qurux badan.
Women. Divorce for us as Muslims is normal. Divorce is a livelihood for us. And marriage is also a livelihood.
Ah, so you don't feel sad when you divorce?
We don't feel
Waxaan weydiiyey haddii furniinka marka la furo uu uga dhigan yahay arrin naxdin leh oo ay ka naxaan iyo haddii kale. Waxayna ugu jawaabtay maya, furniinka kama naxno oo agtaanada wuxuu ka yahay wax caadi ah. Taas marka laga soo tagana, dhaqanka reer Mauritania maba aha wax ceeban ah ama wax ceeb ah oo ceeb lagu sheego. Weliba gabadha wuxuu u yahay dabaaldeg iyo arrin fiican oo qurux badan oo soo kordhay. Waxaan sidoo kale weydiiyey haddii furniinka marka gabadha la furo ay ka murugooto murugo ay tahay oo ugu yaraan ay walwal dareentay iyo haddii kale. Waxayna ku jawaabtay may, macquul ma aha walwal iyo murugo inay dareento. Oo gabadha Mauritanianka ah furniinka waa wax iska caadi agteeda, wayna u dabaaldegtaa. Kadib suuqan la iskeenaysaa. Intaan ayuu ku egyahay muuqaalkeena saaxiibayaal. Intaan muuqaalkan ku la mid aan ku kulmi doono, saa iyo macsalaama. Fadlan ha ilaawin inaad subscribe saartid kanaalka Muqdisho Films, like saartid, siina share gareysid, ana la wadaagtid saaxiibadaada jecel muuqaalada noocan oo kale. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale, saa iyo nabadgelyo. Ciao.